Ahaan inay tahay conversion of a proportion of the investment account into cash. Wixii meesha ku lahaa un inba ka mida cash loo rogo ayuu assume garaynaya. Marka mar kastoo dividend la bixiyo, waxaa yaraanaya investment account. So investment account garanaysaa kuwa ku lahaa dee subsidiary uu ku lahaa. Mar walba investment account balancegiisu sidan ay noqonaysaa. Waa goorma? Waa marka equity la isticmaalayo original cost, waa wixii companygu original invest garaystay companyga kale ah. Maxaa ugu tegaya? Intii uu meesha ku ahaa oo lagu dhuftay reported subsidiary income. Incomekii subsidiarygu helay ayuu ku dhufsanayaa ownership interestkiisii. Companygu companyga kale intuu control garaynaynu uga jeednaa ownership. Ownership kama wuxuu noqon karaa intuu doono, even xataa hadduu 50% ku leeyahay, 50 uu ku dhufsanaya, hadduu 90 leeyahay, 90, si uu u yeesho incomeka intiisi uu yeesho. Labadaasoo la isu geeyey oo laga jaray wixii loss subsidiarygu galo. Inta loss subsidiarygu galana maxaa kaga soo hagaagaya kula tahay? Percentage kunbaa kaga soo hagaagaya. Oo maxay kale laga jaray? Wixii dividend la bixiyey. Dividendka waxaa la siin karaa companygan iyo ciddii kaleba. Waxaa laga yaabaa inaanu isagu 100% aanu control garaynayn. Hadduu tusaale ahaan 80% uu control garaynayo, 20% non controlling kaasaa jira, soo maa? Marka dividend laftiisa haddii subsidiary uu declare gareeyo, dee wuxuu meesha ku leeyahay buu kan uu ka qaadanaya. Intan original costkii loo geeyey wixii income la helay oo laga jaray wixii loss la galay iyo wixii dividend bixiyey ayaa mar walba maxay leekaanaysaa? Equity adjusted balance. Intaasay leekaanaysaa. Sorry. Equity adjusted balance intaasay leekaanaysaa. Inaad fahamtay ma noqonaya? Waa sidan dii retained earnings soo saar jirnay businesska markaad financial account ka dhiganaysa. Maxay ahayd? Beginning retained earnings loo geeyey net income. Haddii loo jiro net loss laga jiray, dividend laga jiray, intaasay ahayd, soo maaha? Dee halkii beginning retained earnings imika waxaa ku jira original investmentkii baa ku jira. Maydin noqota? Sidaas mar walba ay noqonaysaa, sidaas mar walba noqonaysaa. Alright, cost method isaga maxaa dhacaya? When the cost method is used, the investment in the subsidiary account is retained as at its original cost of acquisition balance. Isbedeli mayso, intii original meesha la geliyey ayay ahaanaysaa. Yacni income uu helay subsidiary wax effect ku samayn mayso marka cost methodka la isticmaalayo accountkii investmentka la odhan jiray, wax effect ku samayn mayso. Goorma income la aqoonsanayaa? Oo investmentka meesha gabadha incomekeeda waxay aqoonsanayaan oo qura at the same time ay ku koobnaanaysaa wixii dividend subsidiary uu bixiyo. Mid muuqataa differencega labada? Wixii dividend uu bixiyo oo qura ayay income u aqoonsanaysaa, ayaa income u aqoonsanaysaa. Walaynu tusaalayaal eegno. The simple bits of restated equity and the cost will be illustrated by an example covering a 2 year. Waxaan leeyahay tusaale 2 sano isaga gudbaya, waayo haddaad 2 sano aragto, inta dambaysana waa sidaas. Year one sida wax u dhacayaan, year two sida wax u dhacayaan haddaad aragto, year three, year fourna sidii labada sano hore u dhaceen ayay u dhacayaan. Laakiin year one oo haddaad aragto, year two waxa laga yaabaa in si kaliwana u dhaco. Waynu arki doonaa. Marka waxaynu sidaan u koob garayno ayaa wuxuu soo qaatay buuggu example isaga gudbaya. Maxay? 2 sano isaga gudbaya. D&D schedules ayaa la berbergeen. D&D soo garanaysaan? Determination and distribution schedules. Kuwii horey la mid yihiin, in yaroo modification ayaa lagu sameeyey, waa la expand gareeyey. Oo kuwii hore maxaynu samayn jirnay? Markii hore tusaale ahaan waxaynu ku koobi jirnay oo qura identifiable assetkeena, fair value-gii assetkii waxa soo kordhun baynu distribute garan jirnay, soo maa? Ma ku muuqataa? Landku hadduu 40,000 halkan ugu jiro, suuqa 50 ka yahay, 10,000 baynu distribute garan jirnay. Maxay ku saabsanay markaa? Assetskaasoo qura ku saabsanay. Kan waxa loo expand gareeyey maca equity baa ku jira, maca equity ayaa ku jira. Expansionkaynu sheegayna waa kuwan. Tusaale ahaan waa kuwan determination distribution scheduleski. Fair value of the subsidiary.
Subsidiaryga intuu suuqa ka maraya waa intaa ku muuqata, laakiin inta uu ka bixiyey waa 135,000. 135,000 kan muxuu u bixiyey? Si uu 9% uu waa ku weergaray, wuxuu control garanaya bay ka dhigan tahay 90%. 10% baa non control interest ah. Ma ku muuqataa? 10% non control interest value ahaan waa intan 15,000 kan iyo intan meesha ka yimaadeen way garanaysaa ma filaya. Fair value lagu dhuftay marna 90, marna lagu dhuftay marna 10 lagu dhuftay. Ma ku muuqataa? Maxaa determination and distribution schedules ay ka shaqayn jireen? Inay soo saaraan difference book value, fair value, kadibna ay distribute gareeyaan. Waa intii oo kale un kuwana, waxba kama duwana, waxba kama duwana. Halkan aynu eegno, waxaa laga jarayaa intan fair value-ga, ile waxaan doonaya inaan excesskii soo saarnee, book valueski baa laga jarayaa. Common stock waa kan, waa 10 par, waxaa u dhigmaan maxay? 50,000. Retained earningsna waa 70,000. Labadooda la isu geeyey maxay isku yihiin? 120,000. 120,000 kambanigii kambaniga kale acquire gareeyey wuxuu ku yeelanayaa maxay? 18,000 oo ka timid 90 lagu dhuftay 120,000 kan. Non control interestkiina waxay noqonaysaa 12,000 oo ka timid 120,000 kii oo dhuftay 10%. Kan iyo kan markaad kala jarto waxaa u dhexeeya 30,000 ka. Excesska meesha jiraana waa 30,000 kun. 30kii kun siday u distribute garaynayaan? 90% kanaa yeelanaya 27, kanna wuxuu yeelanayaa 10% iyo 3,000 ayuu yeelanayaa. Ma idin muuqataa? Okay, haddaad marka 30,000 kan aad 90 ku dhuftaan, intanay kuu noqonaysaa 27. 180,000 haddaad 135 ka aad ka jirtaan, isla intan bay ku noqonaysaa, ilaa isku midkii soo maaha? Tanna sidaas la mid ah, 12,000 kun haddaad ka jirto, 15 kan waxaa noqonaysaa 3,000. 10%-gana haddaad tan totalkaa ku dhufatana maxay ku noqonaysaa? 3,000 bay noqonaysaa. Waxaa jira iyaduna pattern baa jirtay book valuegeedu uu ahaa. Okay, waxyaalo kalaa sii socda, patternka waa iman doonaa. Income during year one 2000 x1 waxaa loogu maybe 2011 buu noqon karaa, 2021 buu noqon karaa, adigu waa year one u qaado. Muku muuqataa? Had iyo jeer x1 waxay buugagta loogu qoraa dee yearku wax isbedelaya. Waad aragteen suma buugta 19 x1 iyadoo ku qoran tahay, which means 119 plus something day. Markaa 2011 baynu iska nidhaahno inagu incomeku wuxuu ahaa 30,000. Income ayaa helay company S baa helo, subsidiary-giya ayaa helay. Ma kuu muuqata? Income-kiinu kaana waa net income-kii. Dividendka uu declare gareeyeyna waa sanadkaase waxa weeye waa 10,000. Alright, during 2012 waa sanadkii labaadee khasaaru galay. Halkuu sanadkii hore 2011 uu profitka ka helay 30,000ka, sanadkii xigay wuxuu galay khasaare. Kan marna profitka helaya, marna khasaara galaya, waa subsidiary labada jeerba. Ma ku muuqataa? Laakiin waxaa jira declaration 5,000 dividend in la bixin doonaa. The balance in the company as retained earnings account of December 31st, 2012 waa 73,000 retained earnings accountkiisu waa company asset. Ma u muuqataa? Waxaa jiray patent baa jirtay iyaduna revaluationka assets waxaa lagu samayno oo qura. Patent baa jirtay. Patentku waxay tahay soo garanaysaan, waa intangible asset, waa nooc ka mid ah intangible assetkii, patent ama trademark waxay doonto ha ahaatee. Wax suuqa waxay ka maraysaa 150,000. Muxuu noqotay? Waa imisa book valuegeedu? 120,000. Halkaana waxaa jiri doona 30,000 adjustment ayaa jiri doona. Soo socda 30,000 ku Waxaad garataa plant and equipmentka waxa ku dhici jiray hor depreciation, soo maa? Intangible assetka maxaa ku dhici jiray? Amortization. Waa la amortize garaynaya. Patentkan useful lifekeedu waa 10 year. Markaas sanadkii kasta maxaa amortize garoobaya? 3,000 baa sanadkii kasta amortize garoobaya. Markaynu straight line methodka aynu isticmaalo, markaynu eegayno worksheetkiiga, ilan 3,000 kan waa expense, maxay noqon doontaa? Debit entry bay yeelan doontaa, debit entry ayay yeelan doontaa. Halkana markaa waxaa jira 10,000 excess baa jirta, iyadana waa soo baxday, soo maa? Ayaa jirta. Okay, transactionskii waa kuwan, acquisitionkii, operationkii. Sanadkii koowaad wuxuu iibsaday companyga stockiisii buu iibsaday. Wuxuu bixiyey 135. 135,000 wuxuu siistay waa 90% interest. Sidanaa loo record garanaya, waa sidii caadiga ahayd. Investment in capital ahaa iyo cash, ila cash baa ka baxay, investment uu yeeshay. December 31st 30,000 oo income ayuu soo report gareeyey subsidiary. Halkan wuxuu ka yeelanayaa 27,000. Suu u yeelanayaa waa 90% times 30,000 kii reported income-ka ah. Ma ku muuqataa? Subsidiary income-kiina waa kan, waa kan xaqiiqsan. Subsidiary income-kiina waa kan. Maalintii dhawadan combinationka aan dhiganayno waa la xidhayay hadhow reciprocal accounts-ka, soo maaha? Maxaa lagu xidhayay branch accountka? Maxaa lagu xidhayay? Income kolka lagu xidhayay. Iminka income marka la record garaystay wata sidan loo soo sameeyey. Kay kaleer ku tahay sida loogu xidhayo. Kii hore freight accounts baa la debit garaynayay, magidii kula waxbaa la debit garaynayaa, waxna way credit garoobayaan. Ma ku muuqataa? Tusaale ahaan wixii kaa debit garoobay oo kale waa kan oo kale. Tusaale ahaan investment income s iyo subsidiary income. Hadhow marka la sameynayo eliminationka ila reciprocal accounts, ogow transactionskan muxuu noqonayaa? Waa la kala rogaya, de income ku xumaya. Ma ku muuqata? Kan combinationka dhigaynana sidan sida midun bay. Markaas sidan uu record gaystay, waxaan uu record gaystay waa sharekii kaga soo hagaagay, profit kaga soo hagaagay subsidiary income. Kan iminka halkee lagu record gareeyey? Ilaa walba way ku record garaysnay subsidiary accountske. Waxaa lagu record gareeyey companyga parentka recordskiisi baa lagu record gareeyey. Intii uu ku yeelanayay uu accountskiisii ku record garaystay. Laakiin 30,000 kale waxay ku soo baxday iyadu marka revenueski iyo expenseski subsidiaryga la kala gooyey ayay ku soo baxday. 3,000 ka maqmeeye bay kula tahay? Waa intii non controllingka. Interest kale jiray waa kan: dividends of 10,000 declared by the subsidiary. Muxuu reduce gareeyaa baynu nidhi? Investment accounting. Waa marka la isticmaalayo equity methodka. Waa nidhi maxaa loo consider garaynayaa? In la cash garaystay oo kale accountka investmentka, ownership equity-gii in la cash garaysto oo kale. Waxaa dividend receivable ka dhigay waa la declare gareeyey, laakiin lama bixin. Marka la declare gareeyo receivable, soo maaha? Kuwii declare gareeyey muxuu noqonayaa bay kula tahay? Dividend payable. Alright, 10,000 ayay ahayd, 90% uu ku yeelanayaa waa 9,000. Sanadkaasi saasuu ku dhammaaday. Investment accountka balancegiisiina sanadkaa labaad, sanadkaa hor waxa weeye waa 153 weeyaan, waa 153. Waa year one markuu dhammaaday oo ka timid ila weligii soo saaraynay. Okay, maxaa tiri? 135 kan original costkii oo loo geeyey wixii income uu xaqiiqsaday oo laga jaray wixii dividend. Sidii marka table koraan tusiyo kaas. Intaas marka la sameeyo 135 noqon mayso. Saasa sanadkaasi ku dhammaaday, sidaasa sanadkaasi uu ku dhammaaday. Waa sanadkii profitka lahaa. Sanadkan dambe ee loss la galay waynu iman doonaa, isaga waynu Doona ma idin muuqataa? Haddaan iskaga sii akhrino, waxaa la galay loss 12,000 ay ahayd. Dee lossku equity-guu companygu companyga ku lahaa buu yaraynayaa, soo maa? Waa kan markaa loss on subsidiary operations la debit gareeyey. Maxaa credit garoobay? Investment accountiga. Income-kuna wuu kordhinaya, losskuna wuu yaraynaya. Waa sidii caadiga. Dividendkii uu declare gareeyey sanadkan labaadna waa 90%-gii intan. Haddii losskii maxaa kaga soo hagaagay? 10,800, 90%. Inta maqan waxaan uga jeedaa 12,000 kan iyo intan inta udhaxaysa waa 10%-gii non controlling ka non controlling ka. Alright, journal entries waa kuwan. Journal entries way soo socdaan, way soo socdaan. Income-ka uu xaqiiqsanayo sanadka hore waxay noqonaysaa 24,300, oo say u noqotay waxaa ku jiray meesha, haddaad xabsan tahay, amortization expense 30,000 kan waxaa soo report gareeyey subsidiarygii, 27,000 baana kaga soo hagaagayay, soo maaha? Laakiin 27-ka maxaa kasii go-aya? Dee 3,000 waxaa 90%-gii ay ka noqoto ayaa kasii go-aya. Dee anaga expense dambaa jiray oo ka yimi identifiable assetskii subsidiaryga, soo ma xasuunin baadkii amortization samayn ilaan expense buu noqonaya. Alright, intan aan xasuusino. The simple equity method requires investment income ama loss marba jira, waa hadba ka jira. Inta uu ka record garaysanaya waa intee? Ama uu record garaysanayaa equal to the parent ownership interest multiplied by the reported subsidiary income loss. Income kan loss la record gareeyey intii isaga kaga soo hagaagaysa ownership interestkiisa uu record garaysanaya. Okay. The sophisticated equity method requires investment income loss equal to the parent owner's interest multiplied by the reported subsidiary income loss and deducted from amortization of excess allocable to control interest. Intaas quray labadana ku kala duwan yihiin. Cost methodku isagu muxuu record garaysanayaa? Qura dividend qura record garaysanaya. Bal aynu eegno elimination procedureska, distributionkii iyo elimination baynu arki doonaa. Alright, halkan waxaa ku taala: the consolidation process is performed independently each year. Waxaad ogaataa sida balance sheetkii caadiga worksheetsku maaha iyo financial statements la diyaarinayo. Consolidationka worksheetska sanad kasta si gaara ayaa loo sameynaya. Sanadkii hore sanadkii dambe muxuu noqonayaa? Qura reference buu noqonaya. Tusaale aan idin siiyo: haddaynu sanadkan 3000 expense amortization expense aynu worksheetka ku consolidate garaynay, kan adjustment iska sameynayno, sanadka labaad 3,000 ee sanadkii hore iyo sanadka labaad 3,000 ee amortizationka ahayd ayaa la record garaynayaa. Maxaa la assume garaynayaa? Inaan sanadkii hore wax amortization tusaale ahaan aan la samayn karin. Ma ku muuqataa? Okay, goor doontaan. Bal aynu effectiga aynu eegno. Marka equity methodka la isticmaalayo, equity methodka marka la isticmaalayo, worksheets baa chapterkan idin siin doona xagga dambaysyadii ku yaal. Trial balancigana worksheetka ugu horeysa waa first year trial balancigii labada company ee kala ah company D oo ah parentkii iyo company S oo ah maxay? Subsidiary. Investment accountka waxaa ku jira 135, waxaan leeyahay 153. 153 muxuu yahay? Waa initial costkii oo la adjust gareeyey current year operation. Hadda ma ku muuqataa? Marka intani waa intee? Waxa weeye waa December 31st 2011 investment account balancegiisa. Okay, markaan idan la socon waan filaya. Intay ku jirtaa waa intan, waa intan.
Intanna waa maxay? Waa December 31st balanceigu intuu yahay. Ma ku muuqataa? Investment account balancegiisu December 31st intuu yahay weeyaan, intuu yahay weeyaan. Say kusoo baxda waa ta halkan ku taala, 135 plus 27 minus 9000. Halkan waa waxyaalihii assetskii labada kale ay lahaayeen. Bal halkan waxaad eegtaa retained earnings. Subsidiary companygu goormay ku date garaysan tahay? Iyadu waxay ku date garaysan tahay January 1-deedii 2011, halka investment account uu kaga date garaysan yahay December 31st. Labadooda maxaa jira? Time difference baa jira, time difference baa jira, time difference baa jira. Revenueskii waa kuwan. Kani waxa weeye waa 50%, waa 50,000 kii capitalku ahaa iyo 70,000 kii uu retained earningsku uu ahaa subsidiary company. Ma kuu muuqataa? Ka kalena waa kuwan wixiisii, commonskiisna waa intan, retained earningskiisna waa kan. Ila waa trial balancegoodii oo la isbarbar dhigin, wax kale maaha. Miya adagtay intaasi? Waa kan expenseski, 60,000 baa kani galay. Revenues baan ujeedaa, 100,000 baa kan soo galay. Kanna maxaa soo galay? 80,000 baa soo galay. Expenseska wuu kani galay waa imisa? Waa 60,000. Kanna muxuu galay? 50,000. 30,000 kii haddaad xasuusantihiin income lainoo sheegaya la helay wuxuu ka soo baxay labadan oo la kala jaray, iyo subsidiaryga labadiisan oo la kala jaray, revenues minus expenses. Reported income-kii intaasuu ahaa. Ma kuu muuqataa? Reported income-kii intaasuu ahaa. Subsidiary income-ka waa tii la record garaystay. Amortization expenseski isaga weli adjustment buu ku iman doonaa, midkoodna uma record garaystay. Like waayo dad adjusted trial balance maaha. Ma kuu muuqataa? Waa kan subsidiary income-kii 27,000. Maxaa halkan keenay? Waayo waa kii parentku originally soo record gaystay, waa kii originally soo record garaystay. Dividends declared kii kan waa kan. Kan wax dividend declare gareeyay laynoma sheegin, isaga dee ma khusayso meesha. Laakiin kan dividendkii uu declare gareeyay kan kale uu ka helay 90% waa kuwan. Zerogan zerogan waxaa looga jeedaa mid kasta trial balancegiisa way isleegtahay, debits equal credits. Ma idin muuqataa? Alright, haddaynu doonno inaynu subsidiary equity iyo investment account aynu isu jarno, maxaa loo baahan yahay? Equity must be at the same point in time. Time difference waa ki jiray. Haddii investment account aynu December 31st bay ku date garaysnay, laakiin retained earningska subsidiary maxay ku date garaysnay? January 1st. Marka intaan horta wax kala sameyn waa in isku waqti labadoodaba keena, waa isku waqti la keena. Interestka halkan ku yaala waxay eliminate garaynayaan subsidiary income-kii, at the same time waxay isku time keenayaan investmentkii iyo retained earnings bay isku time keenayaan. Labadii equity ayay maxay isku time keenayaan? CY1 waxaynu uga jeednaa current year one, yani current year entry one oo taaka ku taala. Current year entry one ayaynu uga jeednaa CY1. Hadhow markaad ku aragtaan worksheets, ma idin muuqataa? Maxay samaynaysaa? Eliminate subsidiary income recorded against the investment account as follows. Subsidiary income muxuu tegey? Debit. Investment in company S, credit.
Muxuu debit u tegey subsidiary income? That's right. Markii hore muxuu ahaa? Credit markii hore ahaa. Markaa imika wuxuu eliminate garanaya investment account ayuu eliminate garanaya. Ma ku muuqataa? Marka investment account markii hore kordhay, iminka waa receivable kordhay, halkay iska rogaysaa. Alright. Marka eliminationkii hore aynu soo samaynay waxay meesha ka saaraysaa subsidiary income-ka ayay meesha ka saaraysaa. Intercompany dividendskiina meesha ayaa laga saaraya. Sidee loo saaraya? Investment in company S 9,000, dividends declared 9,000. Sida kii hore si la mid ah ayaa kana iminka uu debit noqday, kana uu credit noqday, waayo entrygii hore ayaa dividend receivable-na debit ahaa, investment loo yaraanaya. Ma ku muuqataa? Okay, ma idin muuqataa? Bal kan hore aynu eegno suu u dhacayo. Kan hore waa kan. Tani waa worksheetkii, kani waa worksheetkii, halkan waa eliminationkii adjustment. Investment accountka 153 baa yaallay halkan. Waxaa la offset gareeyey 27kii. Iminka entrygii aynu ku nidhi maxay creditka 27 kan halkuu ka yimi soo garanaysaan? Waa kan CY1 oo aynu ku keenay timing meesha aynu keenay si aynu subsidiary meesha uga saarno. Same time aynu keenay. You know why? Waxaa meesha looga saaraya subsidiary income-ka ayaa waxa meesha looga saaraya si retained earnings up to date ay u noqoto subsidiary. You know why? Maxaa up to date ka dhigi karaa? The retained earnings waxa up to date ka dhigi karaa in income-ka loo geeyo, soo maaha? Markaas isaga up to date noqonaysa. Marka isaga up to date noqoto, innagana waynu offset garaynaa, meesha waynu ka remove garaynaa, ilan saasuu ugu update garoobaa retained earningska account, saasuu ugu update garoobaa. Marka waa kan investmentkiina credit baynu nidhi, subsidiary incomekiina debit baynu nidhi. Markuu debit noqdo, halkii uu inoogu record garaysnaa wuu ka baxayaa dee, ilaa halkan buu isagoo credit 27 inoo yaalla, isagoo debit uu halkan tegey. Way is offset garaynayaan hadhow. Maxay isu offset garaynayaan? Mad garan kartaa? War reciprocal account si uu yahay dee hore incomekan revenue ka hadlay, net income-kani miyaanu halkan ku jirin? Halkan miyaanu ku jirin? Halkan ku jiraa dee. Suu ugu jiraa dee waa 80,000 kan markaynu 50-gan ka jarno, 30-ga soo haraya markaynu 90-ga ku dhufsano, 27 baa kasoo dhexaya. Marka muxuu keen laga iska ilaalinaya? Duplicate kale iska ilaalinaya. Si aan idin sheegay habeenkii waa sababta loo samaynaya waxa weeye waa sidan: kani kan meeshuu ka saaraya, kani kan intaa uu yahay buu meesha ka saaraya. Waxyaala kala markaa weli hadhay. Ma kuu muuqataa? Alright, marxiga oo current year two baynu ujeednaa, current year entry two ayaynu ujeednaa. Intercompany dividendkiibaa meesha laga saaraya. Investmentkii markan way kordhay. Ma kuu muuqataa? Maxay u kordhayna? Wanagii kuu sheegay meeshu maxaa dhacaya? Originalkii ayuu reduce gareynaya marka new methodka aynu isticmaalayno. Ma kuu muuqataa? Halkan dividendkiina waa kan 9,000. Kanoo kale haddaynu worksheetkii ka eegno, waa kuwan. Halkan haddaad labadan isbarbar dhigto, waxa weeye 10,000 iyo 9,000 dividendkii. Waxaa meesha ku jira 1,000kii ahaa non control interest ee cidda kale siinaysa. Intaasaana xaggee tegaysa hadhow? De intaasaa ayaa miyana idin muuqan? Intaas waa inta uu report garaynayo, waa inta consolidate garoobaysa dee. Inta kale way meesha way ka baxaysaa, laakiin 1,000 kani non control interest ku joogay. Ma kuu muuqataa? 10,000 ka la wada saari maayo, meesha laga wada saari maayo. Kun baynan ayayna lahayn, 90% baynu lahayn. Entry two-giina waa kan. Inay iis tahay baan malaynaya. Alright.
Isku time bay iminka joogaan, waayo retained earningska waxa update garayn jiray haddii net income soo haray, inta net income loo geeyo in dividendka laga jaro, new balance-gaa soo bixi jiray, which means up to date labadaba December bay joogaan 31st. Iminkay noqonaysaa inaynu wixii kale aynu isu eliminate garayno, inaynu wixii kale aynu isu eliminate garayno. Sidee loo eliminate garaynayaa reciprocal account? Waxaa loo eliminate garaynayaa companyga subsidiaryga equitygiisu intay ahayd capital stockiisu ayaa lagu dhufanayaa 90%. Ile waxa weeye ma wada control company companygii. Chapterkii horena haddaad xasuusantiin waxaan dhiganay waxaasun bay ahayd. Markaan company aanu ka, waayo hadduu 100% control isagaa leh bay dhigan tahay, wax dhibaato fara badan ma jirto dee. Waxa weeye ha 90% waa 45,000. Waxay ka timi 50,000 iminka trial balance idinka tusayey. 50,000 kan oo lagu dhuftay 90%. Ta retained earningskuna waxay ka timi 70,000 kan oo lagu dhuftay 90 lagu dhuftay. Markaa kana waxa weeye waa 45, kana waa maxay? Waa 63. Investment in company S maxaa meesha ka baxay? 10,800 baa ka baxay, 108,000 baa ka baxay. 180,000 ee eliminationka sida loo gelinayo worksheetkii baynu arki doonaa. Interestka, yani investmentka balancegiisa iyo intan lagu eliminate gareeyey waxa ay isleeyihiin mar walba waa inay leekaataa maxay? Determination and distribution schedules ku distribute gareynaya waa inay leekaataa. War minadin waa bal aynu eegno entryga sida loo kordhaganayo, worksheetka loo kordhaganayo. Waa kana halkan. Maxaa investmentkii ka baxay? 108,000. Halkanna waxaa ka baxay 45, kana 63. Maxaa labadooda soo haray markaynu kan iyo kan isku dhigno? 5,000kii non control interest ahayd marka soo haray. Kanna intii baa soo hadhay. Maxay ahayd? Non control interest oo waa 70,000 times 10% baa non control de 7,000 kaasi miyaanay ahayn? Ilan 63 baa meesha lagu offset garaynaya. Ha, laakiin waxaynu assume garaynaa inay corporation tahay. Corporationkana waa in gaar laga kala dhigaa capital stock iyo retained earnings. Marka kana labadana differencekoodu waa 5,000, labadana differencekoodu waa 7,000. Ma ku muuqato? Ilan owner's equity sectionka corporation markay tahay labada gaar baa loo kala report garan jiray. Waxaa la isku dari jiray marka partnershipkii waxaa la taagan yahay ayaa la isku dari jiray incomekii la helay meesha lagu celiyey iyo capitalka. Laakiin corporationku wuxuu u baahan yahay gaar loo kala report gareeyo ayuu u baahan yahay. Ilaa imikanaad la socotaan baan filaya. Alright, waxa ay isleeyihiin waxay tahay excesski waa imisa? Waa 27,000. Marka innaga xaggeena la eego waa 27,000. Waanigii idinku lahaa waa inay la ekaataa D and D scheduleska. 27,000 kuna maxay kusoo baxday? 135 kan oo laga jaray intii ugu dambeysay. 135 kan laftiisa xaguu ka soo baxay? 153gii oo loo geeyey 9,000 oo laga jaray 27,000. Miyaana 135,000 ahayn? 135,000 kii baynu ka sii jaraynaa 108,000. Inta ay isleeyihiin excesska ahi waa 27. Halkaas ka soo baxaysaa, halkaasay ayay ka soo baxaysaa. Alright, waa kan waa patentigii. Patentiguna excess bisna ahaa, soo maaha?
Dee waa kii isagoo 120 fair valuegiisu ahaa maxay? 150 ahaa. Sida loo distribute garanaya isaga waa 27 uu helayo ayo uu helayo parent-kii investment in company S, yani parentku investmentku ku yeelanayo companyga subsidiary waxay noqonaysaa kanna waxay noqonaysaa maxay? 3000. Waxaanay ka timi 10 times labadaasay ka timi. Alright, waa in amortizationkiisii kan sida loo distribute garaynaya, sidana loo distribute garaynaya 27,000 distribution. Distributionka waxay waafaqsan tahay 135 minus 080,000. Non include D and D schedules ay iswaafaqaan. Ma kuu muuqata? Okay, iyo 3000 maxay noqonaysaa? 3000 kani debitka waxay noqonaysaa patentigii 30,000 waa patentiga valuegeedu. Ma kuu muuqata? Waa intii soo kordhay dee patentigan hore ka kororaysa. Waxay ka timid dee entrygan iminka debitka aan samaynayni kan miyaan patent 30,000 halkaas yimid, 30,000 halkaasuu ka yimid. Waxaa non controlling interest halka timidna waad garanaysaa. Saddexdan kuni halkay kordhinayaan? Retained earningskii subsidiary ila isagaa leh oo ciddii kale ee inta kale control garanaysa baa leedahay. Marka waa kan 27 kii non controlling interestkiina waa kan 3000. Waa ku muuqataa non controlling interestku wuxuu credit u tegey, wuxuu kordhinayaa retained earningskii S ayuu kordhinaya. Marka iminka non controlling interest xagga equity markaynu eegno waa 5000 plus iyo 10,000, halkii marka hore 7000 ka ahay. 7000 marka hore wuxuu ahaa kan iyo kan inta udhaxaysa dee tii dambe oo credit kusoo kordhay, credit waa equity credit ku kordhaa. 10,000 baynu ku arki doonaa hadhow columnka non controlling interest. Kanna waa kan. Inka haddaad eegtaan investment account-keennii waa zero, wax tegaya consolidationka ma laha, wax consolidationka tegaya ma laha de. Ma kuu muuqata? Waayo intanna way ugeysaa, bal intan isu gee waa 135. Marka labadaas la isu geeyo soo maaha? 135 u gee 27,000 oo 155162. So intan was Eeg halkan labadan sare 27 plus 27 waa 54,000. 108,000 ugee 162,000. So intaa maaha. Halkanna eeg wixii labadina isu geeya 153 plus 9000, 162,000. 162,000 debit ah iyo 162,000 credit ah waa reciprocal accounts. Way eliminate garanayaan, wax consolidation ka tegaya, wax consolidation ka tegaya ma laha. Alright, amortizationkii patentiguna isna waa kan. Okay, eedaas worksheetka ku jirta waxaa looga jeedaa adjustment, soo maaha? Marka patent amortization expense oo sidan kusoo baxay 30,000 kii oo useful life loo qaybiyo 3000, patentigii waxaa ka baxay 3000 baa ka baxaya. Haddaynu eegno waxan 30,000 kii maxaa la adjust garaynayaa? 3000 baa la adjust garaynaya. Ma idin muuqataa? Maxaa la adjust garaynayaa baanu nidhi? 3000. Waa kan patent amortization expensigiina ay gashay 3000 baa gashay. Miyaad agtay maad kulanaya. Waxaynu ku arki doonaa worksheetka income-kii oo la qaybsay. Okay, halkan wuxuu kuu sheegayaa amortization expenses waa inuu yeeshaa separate account, waa inuu yeeshaa. Markaynu eegno consolidated net income-kii waxa weeye waa 67,000 consolidated net income. 64,300 waxay ku soo hagaagaysaa parentka, 2700na maxay ku soo hagaagaysaa subsidiary. 64,300 markaan ka hadlayaa waxaa ku jira kii subsidiary uu generate gareeyey, kii parentku generate gareeyey, labadiiba intan parentku ka helaya. Waayo marka labadoodu la isku daro Consolidated net income muxuu ahaa? 67,000 buu ahaa, 67,000 buu ahaa. Okay, incomeka sida loo qaybinayo waynu arki doonaa. Actually, kan waxaa gaar u ahaa 40,000 oo lagu daray 30,000, 30,000 kii oo laga jaray 3,000 kii amortization expensiga, 27 baa soo haray. 90% lagu dhuftay oo 24,300, labadaasoo la isugu geeyey waa 6300. Kan 2700 ka waxay ugu noqotay waa 27,000 kii oo lagu dhuftay 10%, waa 2700. 30,000 kan sheegaya, 27,000 sheegaya, wuxuu kasoo dhex baxay 30,000 kii reported net income kaa laga jaray 3000 kii amortization expense. Laakiin scheduleska lagu qaybiyo hada jeer waa wuxuu akumara leeyahay worksheetska, waxaana magaciisa la yidhahdaa income distribution schedules baa la yidhahdaa. Waynu arki doonaa income distribution schedules, IDS, income distribution schedules baa la yidhahdaa. Sidan aanay u eegin, kan iska ilow, kan hoose iska ilow, kan sare eeg. Waxaan doonayaa subsidiary company S income distribution. Income muxuu ka helayaa baynu eegaynaa. Siduu 2700 kii u helay? Waxaa jirtay 30,000 uu isagu generate gareeyey. Maxaa laga jarayaa? Saddexdii kunee amortization expensiga. Maxaa soo haray? 27. 10% buu ka helayaa, 2700. Saasay ay ku soo hagaagaysa. Kan eeg, waxaa gaar isaga u ah 40,000. Waxaa gaar isaga u ah 40,000. 27 kii netka ahaa ee uu generate gareeyey subsidiaryguna wuxuu 27 neda u noqday. Dee 30,000 hadduu isagu report gareeyey, assetskiisii isaga u report gareysnaaba maxay meesha keeneen? 3,000 amortization expense ayay keeneen. 27,000 kii netka ahaa ayaa wuxuu ka helayaa 90%. Ma kuu muuqataa? Maxay u noqonaysaa? 24,300. Sidaasay u noqotay maxay? 64,300. Waxaan iminka tusiyey. Marka kan iyo kan la isku daro sare waa 67,000 kii consolidated income ku ahaa. Ma idin muuqataa? Columnka elimination adjustments waxaa ku xigaya columnka la dhahdo consolidated income statement ayaa ku xigaya marka worksheetkii la diyaarinayo. Intan waa intii hore ugu jirtay. Kani waa kan. Inta waxaa la dhan waa wixii hore. Ilaa income statement inta income iyo revenue expense iyadu la xidhiidhaa. Consolidated income statementkii net income-ka revenueska gelaya waa intan. Waa consolidated revenue. Waa 80,000 kii kan oo loo geeyey boqolkii kan. Intaasaa consolidated income-kii noqonaysa. Maxay 100% consolidated u noqotay? Intana controlka column kale iyadoo ku taalla ayaynu arki doonaa. Expenseski waa kuwan. Waa 60 kan, kanna waa 50. Waa xasuusnaada mar walba. Iminka markaan lahayn kani 40 buu gaar u generate garaystay. 40giis waxay kasoo dhex baxeen boqolkan oo laga jaray lixdankan ayay kasoo dhex baxeen. 40gii parentku uu gaar u generate garaystay. 30gii kani gaarka u generate garaystayna waxay kasoo dhex baxeen 80gan iyo 50gan oo la kala gooyey. Ma idin muuqataa? Intana consolidated expenseskiina tegaysa. Bracketkaa sare waxaynu uga jeednaa credit buu leeyahay. Ilan revenue credit buu leeyahay. Alright. Waa kan amortization expense patentigu. Debit halkan uu tegay 3000. Kuu muuqataa? Sababtaynu lahayn consolidated net income waa 67,000 saasay ku timi. Oo maxay ka timi? 180,000 laga jaray 113,000. Ama 64,300 loo geeyey 2,700. Haddaad laba dhinac ka eegto waa sidoo. Soo kalar maaha. Sidanay ku timi. Waxaa la raacinayaa sidan sidee loo kala leeyahay. Kuwana intana yeesheen, kuwana intana yeesheen. Intan siday kusoo baxday wanigii tablekii hore ee income distribution schedule kusoo aragnay. Columnka ku xigay la dhaho non control interest ayaa ku xigay. Non control interest waxaa ku jira eega. Halkan 5000 kiiba ku jira. Halkan 10,000 kiiba ku jira.
Soo garanaysaan meesha ka yimaadeen? Halkan waa 1,000kii dividendka ila wanagii 1,000kii non controlka ahaa wuu jirayaa. Kan markaad eegto non controlka waxaa intan ah 2700 kan cid kale ay leedahay dee aynaan inagu aynaan lahayn, aynaan inagu aynaan lahayn. Marka haddaad eegto non control interestka balancegiisu waa maxay? Waa 16,700. Waxa weeye waa labadan la isu geeyey 15,000 oo loo geeyey 2,700, 17,700, soo maaha? Laga jaray kunkan hore. Ma ku muuqataa? Markaa saasay return earnings ay noqonaysaa. Return earnings control interest way noo soo bixi doontaa oo maxay tahay? Waa 187,300 oo see ku timi? Return earningskii beginning, return earningskii beginningkii waa kan dee, soo maaha? Oo loo geeyey incomeka intii controlling ahayd. Lenagu dividend maynaan bixinay. Meel idin muuqan? Saasay ku noqotay maxay? 167,000. Consolidated balance sheetkiina waa ugu dambeeya. Haddaad halkan eegtaan, 27 baa patentiga ka yaalla. Labadan asagoo la soo geeyo one waa 377,000, sorry, 377,000. Waxay ka timi 377ku 237,000 kaa mouskaan marmarinaya 140,000 kun loo geeyey. Labadan boqol ee kun waa intii beginning capital soo geeyey. Ma ku muuqataa? 123 return earnings. Okay, balance sheetka intana tegeysa. Maxaa tegeysa? 167 baa return earnings tegeysa oo xaggeed ka timi? Beginning return earningskii oo 123 ahaa oo loo geeyey 64,300 oo income allocation intii kusoo hagtay kan ahayd. Intanaad tegeysa markaan 187,000 baad tegeysa. Okay, non controlling interestka waxaa iyada tegeysa maxay? 167 bay consolidate garoobaysa. Ma idin muuqataa? 167 kuwa taa columnka gaarka ee non controlling interest ku taala. Sidee loo dhaqmi jireen balance sheetka? Sidee loo dhaqmi jiray non controlling interestka? Iyadoo line gaar ah, that's right, ayay ka muuqan jirtay balance sheetka. Kani waxa weeye income statementkii oo si directiya looga keenay worksheetka laga keenay, oo consolidated income statementkii oo worksheetka laga diyaariyay. Waayo worksheetskii financial statement maaha, waxay sahlan maxay? Financial statements la diyaariyo ayay sahlan. Waa kan revenues 180 1 minus 1 13 67 kanaa raacsanaanaya. Consolidated net income is the total income earned by the consolidated entity. Labadiiba isku ahay. The consolidated net income is then distributed to the non-controlling interest and the control interest. Intana wayna la socotaa isla equivalent oo ah intaasaynu leenahay, intana ma lihin. Alright, so ma fududa. Balance sheetna waa sidan. Waxaa leeyahay statement of return earnings. Return earningski beginningkii non controllingkii waa intan 2100kii baa ugu tegay, intii dividendka ka go'day iyaga intan ayaa u haray 12364187300 ka iminka soo saaray. The return earnings statement labada column iyadana ka kooban la yidhaahdo control iyo non control. Balance sheetkii waa kan. Net tangible assets. Markaynu tangible asset leenahay, waxaa gaara isagu intangible asset leeyahay patentigu. Marka la isu geeyo waa 404,000. Non control interest oo line gaara oo tii aan wali si ka muuqan jirtay maxay? Line gaara. Control interest ni waa kan. Common stock return earnings totalkoodii waa intaa. Marka labadoodii la isu geeyo 404,000. Maxaa intan yarba kuu raacsan. The consolidated balance sheet shows the non-controlling interest as subdivision of stockholders' equity. Same chapter 2 kusoo sheegnay. Chapter 2. Iisan filaya. Okay, year 2. Intaan ugu talaabo intaan markii hore idin sheegay.
Each year's consolidation procedures begin as if there had never been a previous consolidation. Sanadka labaad hadhow consolidation marka la sameynayo, maxaa la assume garaynayaa? Inaan hore waxba la soo samayn. Sanad kastana waa sidaa. Ma ku muuqata? Sanad kastana waa sidaa. Sababta ma garanaysaa? Eliminationskan kamay dhicin dee parent company-ga hoostiisa worksheetska lagu sameynayo, laakiin in the form of worksheet ayuun bay u dhacay. Haddaba ku muuqata ku taalla waa intaa. Now consider consolidation procedure for 20x2. Waa sanadkii labaad, kii hore 20x1 buu ahaa. As they will apply to companies B and S under the similar good. This will provide added practice preparing worksheet and will emphasize that at the end of each year, consolidation procedures are applied to the separate statements of the constituent firms. Constituent firms waa labadii consolidation entity-ga sameynayay, parentkii iyo subsidiary-gii. Waxa ka horeynaya inta yar baa ka horeynaysa oo yearka koowaad loo adjust garaynaya yearka labaad. Waxaa la sameynaya beginning retained earnings waxay ahaan doontaa 190,000 ayay year two ahaan doontaa. Yearkan hore maxaynu worksheet ku soo aragnay? 183,000. Laakiin maxaa ka dhex maqnaa? Wixii non controlling ahaa ayaa ka dhex maqnaa. Soo kuma muuqato? Iminka 67 kii total kuu noqday, 67 kan wuxuu isugu jiraa waa net income kii horta, laakiin wuxuu isugu jiraa kii controlling ahaa, kii non controlling ahaa baa loo geynayaa beginningkii. Maxay tahay? 190,000. Hadhow markaad worksheetka akhrido hadaad 190,000 ku aragto, haysuran xagee ka timi? Haysuran xagee? Waayo, maxaa la assume inaan consolidation hore aanu dhicin? Ma ku muuqataa? Sidanay noqonaysaa companyasna 90,000 bay noqonaysaa. 70,000 loo geyn 30,000 kii oo dhan. Hadda 30,000 loo geynaya waa kii la qaybsadaa, laakiin maxaynu nidhi? Waxaa la assume garaynayaa inaan consolidation hore. Waa marka sanadkii labaad dhamaado marka sidan samaynaya. Sanad kastana waa sidaa. 10,000 kii buu ka jarayaa, isna gaarkiisii buu mid kasta separatekiisi u samaysanaya 90,000. Ma idin muuqataa? Kuwan waxa weeye waa kuwii timingka adjust garaynayay, waa current year one iyo current year two. Investment in company S 10,800. Investmentkii maxaa kordhiyey? Losskii. Muxuu lossku u kordhiyey? Dee marka waa closingkii original waa kii yareeyey. Lossku waa kan investmentka yareeyey, laakiin waa markaynu eliminationka aan sameyno muxuu noqonayaa? Si loo update gareeyo accountkii retained earningska subsidiaryga loo update gareeyo. Dee ma idin muuqataa? Okay. Badan waxay eliminate garanayaan subsidiary income-kii ama loss kii jiray. Kalena muxuu meesha ka saarayaa? Dividendkii intercompany ahayd buu ka saarayaa. 10,800 kani waxay ka timid 12,000 loss ah oo lagu dhuftay 90%. Kanna waxay ka timid 5,000 kii dividendka la declareeyay year two oo lagu dhuftay maxay? 90% kii lagu dhuftay. Maxaa marka isku time la keeno? Waa in la eliminate gareeyaa investment accountkii sidii caadiga ahayd, mid kasta intii loogu dhufanaya. Alright, kan 45 oo waa 50,000 oo lagu dhuftay 90%. 81 kan retained earningska ahi halkuu ka yimay kula tahay?
Wuxuu ku yimi 190,000 times 90%. Ina iminka markaan dibingaraynay, adjust garaynay, 190 ka xagaan ka keenay? Miyaan ku riyooday? Halkanaan ka keenay. 190 ga haddaad 90% ku dhufato waa maxay? Aan 90,000 ka markaad ku dhufato 90%, ilan waxaan doonaynaa companygan subsidiaryga muxuu ku lahaaya? Subsidiaryga waa kan dee retained earningskiisa waa intan 190gan ku dhufo 91, waxaa leeyahay 90%gii ku dhufo, intan ay noqonaysaa. Halkii ku taalay? Intan ay noqonaysaa. 126 kaasa ayaa meesha ku baxaya. Hadhow maxaa la distribute garaynaya? Bal hadda halkan eega. Okay, sanadkii hore la mid yihiin. We are always understanding that general accounts as acquisition day. It will be necessary to make the same entry each year. Remark caused by the purchase full amortized. Sidan ay noqonaysaa. Patent 30,000. Investment in company S 7,000. Intii non controlling intan intaynu sanadkii horena u kala qaybinay mahayn, waa intii un dee. Laakiin maxaa la assume garanaya? Inaan consolidation hore aanu dhicin. Worksheets horena maxaa loo isticmaalayaa? Qura reference waa loo isticmaalaya. Waayo 30,000 kama dee reference hore soo baxaysaa in fair value iyo book value isdheeraayeen inta ilaa sanad kasta dib loo revalue garayn maayo. Hadda halkan eeg, amortization expenseski 6,000 ayaynu record garaynay. 6,000 muxuu yahay? Waa 3,000 kii sanadkii hore iyo 3,000 kii sanadkii dambe. Ma ku muuqata? Retained earnings company B waxaa meesha ka baxaya 2,700 oo yearkii hore intii amortizationka iyaga kaga soo hagaagtay oo retained earningskoodii laga jaray. Retained earningskii companyga kalena yearkii hore 300 baa kaga soo hagaagay, 300 retained earningskoodii bay ka go'aysaa. Amortization expensigii sanadkana waa kan. Marka labadooda la isu geeyo, patentigii meesha maxaa ka baxaya? 6,000 baa ka baxaya. Okay, marka 10kii sano amortizationku ay dhammaado, tusaale ahaan sidan aa loo progressmaysaa. Sanadka 10aad marka la gaadho, finalku muxuu noqonayaa? Retained earningskii companygan 77,000 baa ka baxaya. 10 sano oo sanadkii kasta ay kaga soo hagaagaysa 2,700. Hadda ma arkaysaa? Sanadkaa ugu dambeeyey non controllingkiina intanaa ka baxaysa. Investment in company S-na maxaa ka baxaya? 30,000 oo patentigii oo dhan baa meesha ka baxaysa. Wax question? Wax question 2 years baad fahamtay. Saas u ekaanaysaa baashu sanadka labaad oo worksheetkii ma ku muuqata? Chapterkan worksheetskan waxa u qaadi waayay pageka hadhow ku khalkhalina. Worksheetka laba page bay ku kala qoran tahay. Hadhow markaad akhrisanaysaan, intani page bay ku qoran tahay, intan ilaa trial balance, intan kalena page bay ku qoran tahay, laakiin waan isqabasiiyey si aad waxa halkan ku yaalla aad saa ugu akhridaan. Ma ku muuqataa? Conceptku waa intan. Equity methodka inaad fahanteen malanaya. Question? Cost methodku wuu ka fududyahay equity methodka. Wuxuu kaga fududyahay idiin sheega. Isagu dee badahaanu gelinayna, muxuu meesha Kenya haddii dividend ku galo bad kale isagu meesha muu gelayn. Waad soo akhrisan doontaan isaga, waad soo akhrisan doontaan. Sanadkan ugu dambeeya waa kan losskiisa ay u kala qaybsadeen ba halkan waa income distribution schedule-kii. Kanna 1,500 baa kaga soo hagaagaysa. Kan maxaa kaga soo hagaagaya? 1,500. Kana 6,500, kan kale 1,500. Alright, intan summarize gareeyo. Date alignment is needed before an investment can be eliminated. When investment account return earnings isku date la keena. Intan wax elimination la sameeyo. For an equity means or investment, date alignment means removing current year entries to return to the beginning of the year investment balance. In current year income meesha laga saaro.
Iyo wixii intercompany dividends, wixii dee earningska update garaynayay saameyn oo dhan meesha laga saaro. All amortization of excess resulting from the consolidation process are adjusted to the subsidiaries income distribution schedules. Sida kan ugu dambeeyay oo kale. Saynu adjust garaynimo. Money distribution of excess must be followed by amortization that cover the current and the prior years. Ila la assume garaynaya inaan consolidation hore la sameyn. Waa in kuwii sanadkii hore iyo kuwan.